Munaasabadani oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen iskuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, iyo sidoo kale iskuduwaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, Dr Mustafa Aadan, ayaa maanta ka qabsoontay barxadda hore ee cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabadani xil wareejinta ah kasoo qayb galay qaar ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal iyo sidoo kale badiba bahda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale maamulka gobolka Awdal iyo kan degmada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Boorama iyo sidoo kale madaxa MCH-da gobolka Awdal ayaa waxay yidhaahdeen:
Ka isbitaal ahaan sharaf bay noo tahay inaan xafladdan maanta soo qaban qaabino ay xilka kula kala wareegayaan labada isuduwe.
Madaxdii gobolka ee wasaaradda kol haddaan nahay, Mustafe waan u mahadnaqaynaa intii aan wada shaqaynaynay. Isuduwaha cusubna waan soo dhowaynaynaa.
Wixii intaasi ka dambeeyey, marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadda xil wareejinta oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waa madalo muujinaya qof xil laga wareejinayo qof cusub oo xilkii la wareegaya. Hannaanka noocaani intuu shaqaynayo bulshadeenna horumar bay gaari doontaa. Bulshada ka hadlaya, waxaan soo dhaweynaya in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya bahda caafimaadka iyo bulshada, in la xoojiyo, in aad loo sii xoojiyo. Dhowaanaha mujtamaceen wuxuu ka marag yahay oo la ogtihiin marka la soo hadal qaado dhakhtarkiina la soo hadal qaado in dadku gurmadaan baad ogtihiin. Waxaad ogtihiin haddii la yidhahdo waxaa loo baahan yahay $100,000, haddii loo baahan yahay, shacbigeennu waa diyaar ayaad ogtihiin. Marka madaxda caafimaadka ee ugu horreeyo muxuu isduwaa cusub waxaan ka weydiisanayaa in xiriirka la sii adkeeyo.
Hadaad ula dhaqmayso daacadnimo uunbaa lagaa rabaa, Ilaahayna ha kugu garab galo.
Soo dhowow, sagooti fiican, Allaha ku nabad yeelo, Allaha ku dar yeelo, hawshana Allaha kuu fududeeyo. Madaxdana waxaan leenahay, Ilaahay idamkii idinkuna shaqaale iyo dadweyniya dalkaba ka waraya.
Maanta maalin laga baqo gobolkii Awdal baahi weyn oo caafimaad darro ayaa ka jirta. Horta waa laga soo gudbay. Maanta degmooyinka gobolka Awdal hadday gaadiidkii wasaaraddu lahayd ee hooyadiiyo dhallaanka iyo dhibta cidda kale ku dhacdo, gaadhiyaashii barefetkee loo raadinaya horta waa laga raysay. Ambalaasyo ilaa 15 ambalaasa ayaa yaalla gobolka. Waxaa jira howlo fara badan oo dhakhtarka Boorama ka fulay oo ay ugu dambayso xaaladda emergencygan ku jirno in mashiinkii oxygeenta laynoo keeno gobolka.
Aad baan u rajaynaya inaan insha Allah hawshaas la egmada baaxadda leh aan ka soo bixi doono. Aan iskuduwihii hore saaxiibkay Mustafa Muumin isagana waxaan ka rajaynayaa inuu sidaa uu ka dhawaajiyey uu iskay garbarbar taago, igalana shaqeeyo hawshaasuu og yahay.
Mustafa Muumin waxaan leenahay waanu ducaynaynaa, halkii aad joogtay meel ka sarraysa Ilaahay ha ku geeyo. Wuxuu ahaa qofan soo wada shaqaynay, waa qofan ka marakacayno. Mana aha qofka in maalinta uu meesha ka tegayo un la ammaane, waa shakhsiyadda uu Mustafa Muumin ahaa. Waxaan soo dhowaynaynaa Mustafe, dhagtarka oo aan ahayn cid ku cusub kolley gobolka iyo caafimaadka.
Waxaynu u joognaa waa xaflad xil wareejineed, waa sunnaha dawladdaa saasa. Isuduwaheenna Mustafe runtii nin nasiib badan buu ahaa. Intaa uu joogayna waa dareemi kartaan wixii ka qabsoomay gobolka. Waxaynu soo dhowaynaynaa Mustafaha cusub. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadkana waxaan leeyahay, ninkaa waxaa laydinka rabaa inay isgarab.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.